Waxaanu leenahay aad iyo aad waxaan uga xunnahay guddigii arrintaasi farafaraysay, caasimadda oo deggan, golayaasha oo midaysan, dadka oo halah, dadkii bilaabay mushkiladdaasi ee intay ula tegeen hoteelka Ambasador go'aan ku soo saaray bakhtiyaarasiib ah ayaa xaaladda maanta dalka halkan u sababa.
Dee dalkii khalkhal buu geliyey ninka Cabdikariin Axmed Mooge, waayo hadduu yidhi uu isagu doonayo inuu hankaa ka sarreeyo la yimaado, waxaa inuu aayar si yaroo miirqaba arrintaa uga dhex siibtuun bay ahayd. May ahayn inuu boolatish uu yidhaa maantana anaa cid farta idinku sii fiiqaya yidhaa uu meesha qaso.
Waxaanu sidaa darteed baa ku diraynaa cid kasta oo kula jirta faraha hawshaa caawa socota ee la sheegayo ee ah faragelinta ay bilaabeen guddiga beesha Garxajis ee ay ku bilaabeen hoteelka Serena Sarovar ee qorituurku ka dhacay.
Golihiisii ha lagu soo celiyo wakhtiga lagu soo beegay oo ah wakhti xasaasiya oo aynu filayno sanadka inaynu xuskii 18-ka Mey laysku abaabulayo, aynu doonayno inaynu aada u muujinno dal la aqoonsan yahay aynu nahay maanta, aynu doonayno inaynu xoog u muujinno in la soo dhexgeliyo khilaaf laga sameeyo caasimaddii. Aad iyo aad iyo aad baanu uga xunnahay.
Kaambayadii hore iyo wixii dadka kala gaadhay baa aad iyo aad looga soo bogsanayay. In haddana dadkii imiga wax lagu beero, haddana wax dadkii kala qaybiya ma fiicna.
In buuqina dhex galo aad iyo aad bay u foolxun tahay. Ciddii kasta ku shuqullaba waxaanu leenahay ka inaga joojiya inta ay May naga dhammaanaysa ee madaxweynihina soo noqonayo. Inamaduna waa inamadeennii, halaysu daayo dowladda inamada dowladda hoose oo.
Maadaama marxalado badan dalka gudihiisa ka jiraan, tii deegaankee Gabileyna marxalad adag ka taagan tahay oo ay carqaladaysan tahay, Hargeysana in la carqaladeeyo ay maanta taagan tahay oo cari iyo car ay marayso.
Guddida Hoodaa leh iyo salaadiinta beesha Sacad Muuse ayaa baaq adag waxa ay u direen madaxweynaha Somaliland. Baaqan ay direen guddida Hoodaale iyo salaadiinta beesha Sacad Muuse ayaa waxa ay ku soo beegmayaa xilli uu khilaaf xooggani ka taagan yahay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Guddida Hoodaale iyo salaadiinta oo arrimahaasi si adag uga hadlayana waxa ay yidhaahdeen.
Dhaqanka ee bartan joogtay beesha Sacad Muuse iyo odayaasha qoorweynta iyo guddiga Sacad Muuse dhammaan, kadib markii aan halkan ku fallaqaynay xaaladda amni ee maalmahanba ka jirtay caasimadda Hargeysa oo u dhexaysay loolanka golayaasha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, taas oo run ahaantii maanta ka soo yeedhay ififaalo xun oo baaq amniya. Waxaan aad iyo aad u cambaaraynaynaa oon u diidannahay in caasimadda oo ah halbowlaha Jamhuuriyadda Somaliland inay wax ka dhacaan ama qarannimadeena wax u dhinto. Waa mid aan la aqbali karin in maanta Jamhuuriyadda Somaliland oo ku naaloonaysa ictiraaf, ku naaloonaysa in waddamo kale ay run ahaantii aqoonsadaan in ay dhiinbay ay nagu soo fool leedahay. Intaasoo dhan waxaa weeyaan qarannimada Somaliland iyadoo loo soo maray ayaa haddana aad mooddaa in ay sii cakirmayso loolanka golaha deegaanka. Waxaanu baaq dheer u sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta uu joogo. Waxaan kaloo baaq labaad u dirayaa ku-xigeenka madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali oo maanta ah madaxweynaha kusimihiisii, awoodna u leh inuu xalka dalka uu gaadho. Waxaan leenahay arrintaa nabadgelyada ah raalli kama nihin in maanta dalku uu galo xaalad nabadgelyo darro ah. Waxaan u sheegaynaa haddii maanta caasimadda khalkhalgalo, ictiraafkii wax allah wuxuu inoo tarayaa ma jirayo. Waxaan leeyahay yaanu inaga noqonin ictiraafkaasi ka South Sudan, yaanu inaga noqonin ka Soomaaliya, yaanu inaga noqonin. Waa inuu inoo noqdaa mid anfac iyo nabadgelyo inoo soo kordhiya. Waxaan baaq dheer u diraynaa madaxweynaha arrintaasi oon ka codsanaynaa intuu imanayo in lala sugo si arrintaasi xal waarta looga gaadho, in la helo caasimad midaysan, in la helo shacab midaysan, in la helo golayaal midaysan. Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa wax kasta oo ay ku qaadanayso in nabadgelyada iyo xasilloonnida caasimadda lagu ilaaliyo. Waxaana leenahay aad iyo aad waxaan uga xunnahay guddigii arrintaasi farafaraysay, caasimadda oo deggan, Golayaasha oo midaysan, dadka oo hala, dadkii bilaabay mushkiladdaasi ee intay ula tegeen hoteelka Ambasador go'aan ku soo saaray bakhtiyaarasiib ah ayaa xaaladda maanta dalka halkan u sababa. Wax kasta oo dhaca waxaa u sababa ama ku yimaada nabadgelyada khalkhalkeeda waxa weeyaan ama guddiga ha ahaato Gacan Libaax ama cid kaloo daha debisa dowladda ku jirta ha ahaato. Waxaan leenahay idinkaa ka mas-uula wixii halkaa amni darre ka dhacda qaranka. Annaga yaana loo aanaynin, cid kale ayaana loo aanaynin, idinkaa ka mas-uula. Idinku waa garanaysaa nabadgelyada halka ay taalle eh, ha laga daayo faragelinta iyo farafaraynta. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaan kaloo ku soo dhoweynayaa dhammaan bahda dhaqanka kale. Aad iyo aad baa u salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan marka hore halkan ka salaamayaa madaxda dhaqanka, guddida beesha Sacad Muuse hooda leh. Marka xigta waxaan halkan ka diraynaa fariin baanu halkan ka diraynaa iyo baaq aanu u dirayno madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Aw Cabdi. Baaqa iyaga aanu diraynaa waxa weeye arrin khalkhal ku gelin kara amniga caasimadda. Annagu waxaanu nahay dadka wadnaha caasimadda inta badan ku yaalla ee dakhliga ay xukuumaddu ku kala socoto 80% ama 70% baanu ka nahay. Ma jeclin caasimadda inay wax ka dhacaan maanta oo annagaa ugu cashuur bixin badan. Waxaanu sidaa darteed baaq u diraynaa cid kasta oo kula jirta faraha hawshaa caawa socota ee la sheegayo ee ah faragelinta ay bilaabeen guddiga beesha Garxajis ee ay ku bilaabeen hoteelka Sariira Sarofar ee qorituurku ka dhacay. Waxa weeye haddii Cabdikariin Axmed Mooge caasimadoo midaysan 25,000 oo cod uu ku helay, maanta diyaaru ma nihin, raallina kama nihin in caasimaddii uu reernimo jeeb uu ku qaato. Waxaanu soo jeedinaynaa saa darteed cid kasta oo shaqo ku leh hawshaa caawa socota in la baajiyo oo dad ugu horreeyo madaxweynaha qaranku Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi, uu ku xigo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Aw Cabdi. Waxaanu leenahay madaxweyne, hawshaa caawa socotaa balaayo daaman la qabtay leedahay daba la qabta ma lehe. Hawshaa caawa socota madaxweyne waxaanu kaa rajaynaynaa inaad ka qabato, oo maadaama ay nagu soo socoto 18-kii Mey oo maalin National Day in midnimo iyo dadkoo gamcays haystee lagu xuso, wixii ka dambeeyana arrinkaa la iska soo gaadho ayaanu ku tali lahayn. Intaasoo arrinkaygu daarayey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Annagoo ah guddidii iyo salaadiintii beesha Sacad Muuse, markaanu arrintaa halkan iskugu nimid aanu rogrognay, aanu lafagurnay dhibaatada baryahan ka jirtay golaheennii deegaanka ee caasimadda oo ah muraayaddii Jamhuuriyadda Somaliland, buuqaa oo sidaan horeba u sheegnay, buuqa waxaa xoojiyey oo kharribay oo ka kaxeeyey loolankii iyaga dhexdooda iyo dee tartankii raggaa dhex yaalla. Weligeedba dee raggu waa tartami jiray. Waxaa kharribay beelaha faraha la soo galay ayaa arrintaa kharribay. Arrintaas waa arrin beelaysan ayaanu aragnaa, arrin kharriban baanu aragnaa. Waxaanu ku talinaynaa ayaanu leenahay bal in guddidii golihii deegaanka in jaanis la siiyo oo laga daayo midiroortayntaa ay dowladdu ku waddo ee maanta la sheegayo, horena aan uga hadalnay. Waxa weeyaan arrintani nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland khalkhal bay gelinaysaa. Arrintan waa arrin fool xun. Waxaa la yidhi ninaan hareeraha ka dayin muu talin, ninaan rogrogninana muu talin. War arrintaasi in la rogrogay u baahan tahay. Sidaan horeba u idhi, waxaan leeyahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxii inoogu sarreeyaya, arrintaa ha lala sugo. Arrintaasi waxay baahan tahay in caadifadoo dhan iyo wixii turxaan ku jira inta laga saaro, la isku daayo 17-kaa inan ee walaalaha ah, oo wax alla wixii horena xaal iyo bolojish laga bixiyo iyo ciddii farafaraysayba arrinkoogii ay siiro ka bilaabaan, kowna ka bilowdaan, meelna la iskugu xareeyo, iyaga nasiibkooga ha ku kala qaadaan. Taasaanu raalli ku noqonayna. Laakiin midiroortayntaa waxaa la yidhi hadalka laysma ag taago, dugsi baa la istaagay, hadal laysma ag taagee. Arrintaasi waa arrin fool xun oo nabadgelyada wax weyn u dhimaysa. Haddaanu beeshan nahay, waxaanu nahay beelaha ku sugtan nabadgelyada, lanooga biqi maayo annaga. Xaaraan bay naga tahay inaanaan habeen keliya ku seexan dalkeennaa wixii xumaynaya, khalkhalgelinaya. Dhibaatadii inaga soo gaadhay baynu ognahay.
Habeen walba shaqsi baan ahoo anigu dhannaba ugamaan kicin dalka, maalin kaliya kamaan dhoofin. Waan jooguun intii balaayo dhacaysay, intii dagaalla ka socotay iyo wixii dhib loo soo maray. Intan aynu xukunnay Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay un baynu joognay, inahanun baa la joogay oo dee ragga iyagan joogay. Kolkaa laguma fududa, si fududna uma hadlayne. Waxaanu leenahay waanu ka damqanaynaaye, war dhagaaha loo yeesho wanaagga iyo inan arrin yaroo gaaban arkine. War arrintaa ha laga daayo oo ha lala sugo oo ha laga daayo. Imaga waxaynu ku jirnaa munaasabadii dee qaranka ee 18-ka May baa imaga fooda inagu soo haysa. Buuq uma baahnin iyo kala qaybsan uma baahnin. War arrintaa inan kaa ducaqabaha ah ee aan awowga u ahay, dee dalkii khalkhal buu geliyey ninka Cabdikariin Axmed Mooge. Waayo hadduu yidhi uu isagu doonayo inuu hankaa ka sarreeyo la yimaado, waxaa inuu aayar si yaroo miirqaba arrintaa uga dhex siibtuun bay ahayd. May ahayn inuu boolatish uu yidhaa maantana anaa cid farta idinku sii fiiqaya yidhaa uu meesha qaso oo ciddu doonayana yar ciddu doonayana waan samaynaya olaa kusii galgasho may ahayn. War arrintaasi foolxumay keenaysa, arrintaa laga daayo. Waxaan hadalka ku soo gabagabaynayo, war arrintaasi nabadgelyada iyo wadajirka ummadda ay wiiqaysaaye, arrintaa dib ha loo dhigo oo mayda iyo xilliyada ha la dhaafiyo, madaxweynihiina ha lala sugo. Madaxweyne ku-xigeenkana waxaanu leenahay arrintaa maanta idinka soo la sheegaya idinka soo baxday, war arrintaa dib ha loogu noqdo oo indho caafimaad qabo oo nasteexnimaha lagu eego. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Marka hore salaadiinta, guddiyada salaadiinta, guddida Hoodaale, intii xildhibaana halkan ka soo qayb gashay, dhammaantiin waxaan leeyahay waad mahadsantihiin 100% damqashadaa ka damqateen xaaladda taagan ee maanta. Mar labaadka waxaan ka hadlaynaa baa ka soo saaraynaa oo aanu rabnaa in halkeeda sidii dawada u ahaan jirtay talada Somaliland si loogu helo loogu iftiimiyo, aanu maanta ka digaynaa xasilooni darro dalka gudihiisa ka timaadda, kuna timaadda qaybsanaanta maanta jirta oo guddoomiyihii hore ee golaha deegaanka oo Cabdikariini sabab noqday, maadaama marxalado badan dalka gudihiisa ka jiraan, tii deegaankee Gabileyna marxalad adag ka taagan tahay oo ay carqaladaysan tahay, Hargeysana in la carqaladeeyo ay maanta taagan tahay oo cari iyo car ay marayso. Sababtaasna ay lahaayeen ciddii hoggaanka u noqotay taladaa oo ahayd dhaqankii halkaa ku shiray oo aad loo garanayo. Waxaan si adag uga baaqaynaa madaxweynaha qaranka iyo madaxweynaha ku-xigeenka qaranka in ay taladaas meel saaraan, maadaama lagu jiro xilli xasaasiya, meydii aynu marayno, madaxweynihii howlo badan ku maqan yahay, haddana sawirkay naga baxayaa inuu sawir muuqda oo qiimala noqdaa loo baahan yahay. Nabadgelyo darrada halkaa ka timaadana waxaa sabab u noqon doonta ciddii barnaamijkaa abuurtay. Haddaan laga qabanna berri way iman doontaa. Madaxweynaha oo maanta ku-xigeenka oo maanta taladiisii haya oo kusimii madaxweynahana ah, ahna madaxweyne ku-xigeenkii, inuu meeshaasi dhaawac ku gaadhaana waa mid nasiib darro. Madaxweyne ku-xigeen, waxaan ku leenahay intaan lagugu dhaawicin meesha adigu ka tali maanta nabadgelyada dalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Odayaashii halkan ka hadlay ee salaadiinta ahaa, guddida inta ka joogta ee halkan joogta iyo dhammaan ka soo qaybgalayaashaba waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dadweynaha halkan isugu yimid waxaa isku keenay lexjeclo ay ka qabaan caasimadda. Waxaa muuqata golihii degaanka ee loo awood siiyey inay iyagu maamulaan degaanka iyo caasimaddaba ay maamulaan. Waxaad mooddaa in si qaldan loo dhex galay. Waxaad mooddaa in hawsha la dhex geliya ay tahay hawl dhibaato u keenaysa dalka maanta. Waxaan leenahay dowladda fulinta oonu la hadlayno madaxweyne ku-xigeenka oo maanta madaxweynaha kusimaha madaxweynaha ah, waxaan leenahay madaxweyne, wixii dhibaato u keenaya caasimadda iyo dalkaba waa in laga ilaaliyo. Waxaanu leenahay maanta golaha degaanka ee 17-ka xubnooda mid waliba xaq buu u leeyahay inuu ka noqdo guddoomiye ama duqii caasimadda iyo ku-xigeenba, intuba xaq bay u leeyihiin. Laakiin waa in laysku daayo oo iyaga loo banneeyo saaxadda, waa in aan laysku dhidhinin, waa in qaabka iminka loo maamulay waa qaab ciyaalkuna fahmayaan inay qaldan tahay. Waxaanu leenahay maanta ha laga daayo sidaa, golaha golihiisii ha lagu soo celiyo wakhtiga lagu soo beegay oo ah wakhti xasaasiya oo aynu filayno sanadka inaynu xuskii 18-ka Mey laysku abaabulayo.
Aynu doonayno inaynu aada u muujinno dal la aqoonsan yahay aynu nahay maanta, aynu doonayno inaynu xoog u muujinno in la soo dhexgeliyo khilaaf laga sameeyo caasimaddii. Aad iyo aad iyo aad baanu uga xunnahay. Waxaan la hadlayaa madaxweynaha oo madaxweyne ku-xigeenka oo kusimaha madaxweynaha ah. Waxaan leeyahay madaxweyne, hawshaa wax ka qabo, ha la joojiyo hawshaana, wakhtigeeda dib ha loo dhigo. Taasi waa qodob. Qodobka labaadeen ka hadlaya waxa weeyaan duqa caasimadda oo maanta isagu xushay wakhtigiisu kolkuu u dhammaaday inuu xilka isagu ka tago. Waxaan leenahay guddoomiye, waxaad u timid xilka dadkian golahaa soo midaysan ayaad u timid oo weliba lagaala shaqeeyey in adiga lagaa dhigo, maxaanku idhaahaa, duqa caasimadda. Waxaad maanta aad mudan tahay oo ummaddan aad ka mudan tahay inaad kaga tagto golihii oo midaysan oonu khilaaf dhex oolin oo meel ka soo wada jeeda inaad kaga tagto, iyagana aad isku dayso hadhow kolka gooni isku noqdaan inay soo xushaan caasimadda ninka ka noqonaya duqa iyo ku-xigeenkiisaba iyagoo caafimaad qaba. Laakiin maanta siday wax yihiin waa si aada u qaldan, caasimaddana dhibaatay ku tahay, kii yimaadabana dhibaatay ku noqonaysaa. Waxaan leeyahay nabadgelyada ha la ilaaliyo. Caasimaddu hadday bukooto waxa weeyaan inta kalena way xumaanaysaa. Waxaynu ognahay dowladnimadu waa caasimadda. Haddii dalka dhibaato ay soo gaadha inta kale oo laakiin caasimaddu ay ka badbaaddo, dalku wuu sii shaqaynaya. Waxaan leenahay hawshaa ha la joojiyo, nabadgelyada ha la ilaaliyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Marka ugu horraysa, wax Ilaahay lagu mahadiyaan joognaa, waddankeennii iyo innagoo nabad qabna iyaan joognaa. Waxaa xilligaana soo kiciyey waxaa la yidhi haad habeen kacay wixii kiciyey buu qabaa. Dhegaha yaga iyo indhaha yagaba maalmahan waxa ka batay waxbaa dhacaya iyo waxbaan rogaynaa iyo waxbaa la doorsiiya, waxbaa waxaasaa ka batay. Waxaanu leenahay waa caasimaddii, wakhti xasaasiyana waan ku jirnaa. Waxa laga soo bogsanayey kaambayadii hore iyo wixii dadka kala gaadhay baa aad iyo aad looga soo bogsanayey. In haddana dadkii imiga wax lagu beero, haddana wax dadkii kala qaybiya ma fiicna. Waxaannu annagu leenahay dawladihii hoose maxaa soo galay intii dawladdani jirtay? Meel walba dawladda hoose khalkhal baa ku dhacay. Ceerigaabay ka soo bilaabantay, Burcay ka soo bilaabantay, Berberay ka soo bilaabantay, Gabilebay ka bilaabantay, Booramay ka bilaabantay, Hargeysa ugu dambaysa ka bilaabantay. Maanta haddii ay ka bilaabantay Hargeysa, Hargeysa waxa weeye waa xundhurtii waddanka. Maalmahaynu ku jirnaana waa maalmo taariikh leh. Madaxweynihiina wuu inaga maqan yahay. Waar dadka waxaa la leeyahay yaan la kala qaybin caasimaddu, caasimaddu yaanay laba maayir yeelan baa dee moobilada iyo idaacadahaba ku jirta. Ictiraaf kalena waxaan sugaynaa shan dowladood, lix dowladoodna waan sugaynaa. Waar intaa ha carshaynine, golaha degaanka u daaya, golaha degaanka faraha ha looga qaado oo madaxtooyada yay gelayna, wasaaradda daakhiliga iyo badho saabka dee arrinka ha loo daayo. Madaxweynuhu intuu imanayana Ilaahay ha nabad keenee, ha lagu simo, dadkuna sidaa ha ku kala badbaado, dadkuna sidaa ha ku kala badbaado. Intaanu nabaddana ha laga shaqeeyo. Magaalada lexejeclaa naga yaanu ka qabnaa, nabadgelyo darro annaga lanoogama baqayo, hadal xunna lanoogama baqayo. Intaanu annagu faraynaynu miidiyaha marinaynaa waa intaa. Wasalaamu calaykum.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh halkan iskugu keenay. Arrinkaa odayaashu ka hadleen iyo tii odayaashii hore ka hadleenba ee ku saabsan nabadgelyada magaalada, tii oo aynu ku jirro dabaaldeggii 18-ka Mey oo ay siyo badan inoo imanayo, laga yaabo inay ictiraafkii sidaan, in buuqina dhex galo aad iyo aad bay u foolxun tahay. Ciddii kasta ku shuqullaba waxaanu leenahay inaga joojiya inta ay May naga dhammaanaysa ee madaxweynihina soo noqonayo. Inamaduna waa inamadeennii, halaysu daayo dowladda inamada dowladda hoose oo ee golaha deegaanka oo farafaraynta ha laga daayo. Awalba way isjeclaayeenoo iyagaa isku dambaynaya, shalayna iyagaa wada joogay, berrina iyagaa wada joogaya. Kii yimaadaba waa inankeenni.
Marka waxaanu leenahay arrinka dibadda ka socda ha laga joojiyo, nabadgelyada ha la ilaaliyo, nabadgelyada ha la ilaaliyo. Intaasaanu ku celcelinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.